Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee meel kastood caalamka ka joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo aanu ku soo koobi jirnay dhammaan wararkii, warbixinada iyo weliba waxyaabaha ka dhacaya caalamka guud ahaan ee khuseeya dhinaca waddanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb qaata barnaamijkan wariyaasha telefishinka Somali Cable meel kasta oo ay joogaan, iyo weliba waraysiyo ayaanu ku soo qaadanaa. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable waxa uu idinkaga yimaadaa xarumaha telefishinka Somali Cable oo ku kala leeyahay magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaa magaalada London idin fadhiya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, aniga iyo Intisaar qodobada aanu caawa idiin hayno waxaa ka mid a maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya oo heshiis ku kala siixday magaalada Kismaayo. Haddaba waxay tahay su-aashu, heshiiska ay hadda isla ogolaadeen maxaa loo ogolaan waayey ka hor intii aan lagu dhawaaqin doorashada ama loogu dhawaaqin doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama hadda Jubbaland ay ogolaatay in dib u habeen ama dib u qaabeen lagu sameeyo baarlamaanka Jubbaland? Waa su-aal ay dadku isweydiinayaan. Barnaamijka ayaadna ka dhex ogaan doontaan su-aashaas jawaabteeda. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid a, daawadayaal, waxyaabaha aanu kusoo qaadan doono wafdigii kala duwanaa ee wasiiro, xildhibaano iyo weliba isugu jiray iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee tegay magaalada Marka. Maxay la kulmeen? Maxay dadkii kala hadleen? Ilaan dadku waxay ka ashtakoonayeen ciidamada AMISOM. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo eedeyn u jeediyey golaha wakiilada Somaliland kadib markii ay laaleen go-aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee u hogaamiyo Axmed Maxamed Silaanyo. Waraysi arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaan oo markaasi ku saabsanaa haamaha keydka shidaalka ee xukuumadda Silaanyo ay markaasi dad ganacsataa ay ku wareejisay iyo baarlamaanka ama golaha wakiilada oo ka hor yimid. Qodobo kale oo kala duwan ayaa daawadayaal inoo soo socda, hase ahaatee waxaan jeclahay markan inaan dib idinkugu celiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Joseph Kasari ayaa waxa uu ku baaqay in markaasi la joojiyo dilalka loo geysanayo dadka markaasi lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Master Kaysari ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la joojiyo dilalka iyo dadka sida aan la garanaynin ee loo waayo. Sidoo kale wasiirka ayaa dalbaday in baaritaano lagu sameeyo cabashooyinka kasoo yaray Qoysas fara badan oo ku dhaqan gobolka xeebta, kuwaasoo falalkaasi ku eedeeyey inay booliska ka dambeeyaan. Waayadii dambe waxaa isa soo tarayay wararka sheegaya in dad siyaabo kala duwan loo dilay, halka kuwo kalena la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Kaya ee koontiga Mombasa ay ku andacoodeen in la la-yahay in ka badan 50 dhalinyaro ah oo la tuhunsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda MRC. Waxgaradkan ayaa aaminsan in laamaha ammaanka ee dowladda ay ka warhayaan halka ay dhalinyaradaasi jiraan. Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in eedeyntaasi ka dhanka ah saraakiisha laamaha ammaanka ay yihiin kuwo halis ah, islamarkaana si dhab ah loo baari doono. Xasan oo sidoo kale waxaa isa soo taraya cabsida laga qabo in xasarado baaxad leh ay soo food saaraan hanaanka waxbarashada ee dalka, xilli maalinta berita ah ee Isniinta ah lagu wado inay dib u furmaan iskuulada oo fasax ku maqnaa muddo bil ah. Arrintani ayaa ku qodonta mowqifka macalimiinta qaranka ee ku adkeysanaya in markaasi shaqo joojin ay ka sameeyaan dhammaan dalka haddii aysan dowladda ka dhabaynin mushaar kordhinta ay maxkamaddu u xukuntay. Mas-uuliyiinta ururada ku bahoobay barayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in xubnahooda aysan shaqada aadi doonin ilaa iyo inta ay ka helaan mushaarka ay u baahan yihiin. Maanta ayaa waxa ay ku eg tahay waqti 5 maalmood ah oo kama dambeys ah oo ay macalimiinta u qabteen dowladda. Walaaca laga qabo curyaaminta waxbarashada ayaa sii xoogeystay kadib markii wasiirka maaliyadda Herni oo uu meesha ka saaray in mushaar kordhin 50% ilaa iyo 60% ah xilligani ay dowladda sameyn karto. Lacagta ay sugayaan macalimiinta ayaa gaaraysa 17 bilyan oo shilin, taasoo oo horey loogu qoondeeyey miisaaniyadda dalka. Maalmahan dambe waxaa macalimiinta loogu baaqayay in ay dulqaad muujiyaan, halka waaxda adeega macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo maaliyaddana loogu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kordhiyaan mushaaraadka barayaasha ah. Intaasi waxay ahaayeen, Xasanow, qaar ka mid ah wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto oo markaasi loogu baaqay inuusan ka qaybgelin dhageysiga kiiska ka dhanka ah ee yaala maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da. Balse markan waxaan jeclaan lahaa inaan adiga dib kugu soo celiyo si markaasi aan u gudagalno qeybaha kale ee barnaamijka iyo weliba wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka iyo waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa qaybo kale. Anoo u mahad celinaya Intisaar Saale Xuseen oo markaasi wararka qaybihiisa hore inooga soo gudbinaysay stuudiyaha magaalada Nairobi. Qaybaha dambena Intisaar waxa ay ka hadli doontaa arrimo kala duwan, waana idin gudbin doonaa insha Allahu iyadoo gacanta ku haysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxaa soo socda waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlaya go-aankii ay ku laaleen heshiiskii xukuumadda Siilaanyo ay xilka ugu wareejisay qaar kamida ganacsatada iyo war ka soo yeeray wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayuu ka hadli doonaa oo arintaasi kasoo horjeestay. Hase ahaatee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jeclahay markaan inaan idiin gudbiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Mid ka mid a wariyaasha telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii kala socday xubnihii kala duwanaa ee golaha wasiirada iyo weliba golaha baarlamaanka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee u tegey arrimo kala duwan dhinaca iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo iyadoo hoos timaada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waryaheena oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho aan idinku wareejiyo oo markaasi wixii halkaasi ay kala soo kulmeen markaas warbixintan inooga haya.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii shalayta ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaa shalayta gaaray guddi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana jira kulamo goonigooni ah oo ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya ee gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Waxay kala hayeen xubno ka socda guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddi xubno ah oo ka socda xuquuq lisaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka ugu weyn ee halkaasi ay u tageen Baarlamaanka Soomaaliya guddigaasi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay tahay sidii loo soo ogaan lahaa xaaladda markaasi dadka deegaanka, iyadoo dhowaan aynu ognahay in ciidanka AMISOM lagu eedeeyey inay dhibaatooyin markaasi ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee Midowga Afrika ee AMISOM ee ku nool ama ku dhaqan magaalada markaasi Marka ayaa soo dhoweeyey xubnaha guddiga, iyagoona markaasi kulamo la qaatay qaar ka mid ahay xubnihii guddiga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isagu ah guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in ujeedka rasmiga ah ay tahay in la soo ogaado oo ay Baarlamaanka Soomaaliya ay soo xaqiijiyaan xaaladda markaasi ay ku nool yihiin dadka shacabka iyo weliba dhanka ammaanka ee magaalada Marka iyo arrinka markaasi ku saabsan ee dhibaatada ciidanka AMISOM ay ku hayaan shacabka markaasi ku nool magaalada Marka.
Aragno reer Marka iyo waxay ku sugan yihiin iyo xaaladahooda. Waxayna daba socotaa runtii shirkii aan la yeelanay African Unionka iyo AMISOM, aanu ka wada hadalnay runtii arrimaha howlgalka iyo meelaha dagaaladu ay ka dhacaan, maarata shacabka degan waxay ku sugan yihiin. Maanta waxaan soo aragnay runtii arrimo aad u fara badan, waanu qori doonnaa. Dhibaato badan ayaa halkan ka jirta oo runtii Marka runtii siyaabaha qaarkood waxaad moodaa inay go'doon ku jirto.
Waa tahay xildhibaan Xuseen Carab Ciise, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, islamarkaana ka hadlayey kulankii markaasi ka dhacay magaalada Marka oo ay markaasi la qaateen saraakiisha AMISOM iyo safarka markaasi guddiga Baarlamaanka Soomaaliya ee ay halkaasi ay ku tageen. Dhanka kale waxaa jira sarkaal sare oo isagu ka mid ahay ciidanka AMISOM ee ku nool magaalada Marka ee xarunta caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkaasi waxa uu dhankiisa uu sheegay in dhibaatada kaliya aysan ka taagnayn magaalada Marka oo ay jiraan dhibaatooyin kale oo ka jira gobolka oo dhan, waxaana dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM uu ku ammaanay doorka iyo hanaanka wanaagsan ee ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Of course, some of the problems are not only in Marka, they are even in other areas of Somalia, the entire Somalia, and you know the reasons why.
Sarkaalkaasi ka tirsan ciidanka AMISOM waxa uu khudbad uu ka jeedinayey kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ee gaaray magaalada Marka. Dhanka kale, ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isaguna waxa uu dhankiisi uu ka hadlay arrimaha markaasi ku saabsan dhibaatooyinka la sheegay in AMISOM ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xaaladda markaasi amni iyo xaaladda markaasi beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha waxa uu xusay in guddiga baarlamaanka ee Soomaaliya ay halkaasi tegey ujeedkooda ka sokow uu doonayo in la dhexdhexaadiyo oo la wanaajiyo, islamarkaana nabad la dhex dhigo dad beelo ahi oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay guulo muhiim ahi ay ka soo hooyeen dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Aan ka shaqeyno cadowga saan isaga celinayn oo cadowgan dowladnimada rabinna. Adduunyada intii la joogo wax yar waaye, nabad iyo in lagu noolaada la rabaa. Meel Shabaab jooga nabad ma jirto, meel Shabaab joogo waxbarasho ma jirto, meel Shabaab joogo caafimaad ma jiro, meel Shabaab joogo cibaado ma jirto, xuquuqal insaan iyo wax yaalla oo Ilaahay abuuray ma jiraan, raaxa ma jirto. Sidaas darteed anaga waxaan rabnaa Shabaabka in la taarget gareeyo, la iska celiyo, wuxuu dad u hayna ma jirto. Shabaabna hadda waddanka oo dhan baab laga saaray hadda, waa dhacday qoraxdiisii. Wakti laga cabsado lama joogo, wakti la raaco lama joogo, wakti uuna khiyaanay ama nasiray waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan joognaa wakti oo wuxuu yahay la ogaaday 8 sano rafaad. Magaalooyinkii 8da sano uu haystay oo Diinsoor ka mid tahay oo Baardheere ka mid tahay, markii laga kiciyey ummaddii oo dhan ay hal mar diideen.
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha iyo kaameramanada iyo farsamo yaqaanada magaalada Muqdisho oo iyagu markaasi qayb ka ahaa wafdigii golaha wasiirada baarlamaanka iyo xubnihii uu ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Haddaba dhinaca iyo magaalada Hargeysa haddii aanu aadno, baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta fadhi uu ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa uu laalay kana hor yimid heshiis ganacsi oo dhex maray xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah ganacsatada, oo markaasi keenay in laga wareejiyo shirkaddii ajnabiga ahayd ee maamuleysay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Isla markaana waxa ay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland ay aada uga dhiidhiyeen in heshiiskaasi uu lala galo ama lagu wareejiyo ganacsatadaasi. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareysanayaa guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Cilmi Roble. Dhinaca kalena wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in aanay golaha wakiiladu xaq u lahayn in ay laalaan ama ka hor yimaadaan heshiis aan loo soo gudbin, waxaana ay ku eedeysay kooxaha mucaaradka ah ama xisbiyada mucaaradku in ay arrintaasi iyaga dabada ka riixayeen, isla markaana ay iyagu ka dambeeyeen. Waxa uu aada ugu canaantay golaha wakiilada wasiirka ganacsiga warbixintaas ka soo baxday in ay galeen waxyaabo aanay xaq u lahayn, waa in ay sugaan inta xukuumadda ama wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga oo arrimahaasi mas'uul ka ah inta ay u soo gudbinayso. Haddaba muxuu ka leeyahay guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee xuquuqda insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland? Waa kan waraysigii aan la yeeshay isagoo jawaabta marka hore ka bixinaya bal inuu sharaxo wixii golaha baarlamaanka ama golaha wakiiladu maanta ay sameeyeen.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maanta wuxuu ku saabsanaa motion dee xildhibaano ka tirsan golahu keeneen oo soo dhigeen oo ku saabsanaa maxay ahayday ama la wareejiyey oo dad shicba lagu wareejiyey oo sharcigii aan la marin ayuu ku saabsanaa dee in la laalo, waana suurto gashay, way ku guuleysteen.
Marka yaa wareejiyey oo arrintaasi doonayey in ay wareejiyaan?
Horta dee waxaa jira qaanuun baanu leenahay, dastuur baanu leenahay, waxaanu leenahay dee xeerar baanu leenahay dalka. Ama xukuumaddaa wareejisay, dad ganacsataa oo gaara bay dee ku wareejisay shirkado gaargaar ah. Marka horena waxaa maamuli jirtay xukuumadda, maamuli jirtay amaha shidaalka weeye, waayo waa dee shidaalkii qarankan oo dhan weeye. Berigii ka sii horeysana shirkad ajnabiya oo Total la yidhahdaa ayaa maamuli jirtay. Markii dee nidaamkii Siilaanyo yimi, shirkadii way ka qaadeen maxay ahayd Total. Xukuumadda markaa sanadihii u dambeeyey, shantii sanadood iminka ee maamuleysay, hadda ayay dawiigii hore ayaa niman ganacsataa lagu wareejiyey iyadoon loo marin maxay ahayd sharciyadii iyo dastuurkii iyo xeerarkii qaranka u yaalay, iyadoon loo marin ayaa dee la wareejiyey. Annana de waxa weeyaan ummaddan wakiil ka nahay, sharciga xukuumaddan ku ilaalinaa, wixii ay baal marto dee markaa waanu ka celinaa. Sidaasay ahayd.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in aanay golaha wakiiladu xaq u lahayn in ay tallaabadan ku dhaqaaqaan, oo waxay ahayd marka hore inay ka warsugaan wasaaradda ganacsiga. Marka arrintaasi maxaad ka dhihi kartaa?
Horta wasiirku anaga go'aankayga muu durin, go'aankii ka soo baxay golaha ma durin. Marka mar haddaanu durin dee anigu waxba jawaab ka bixin maayo. Laakiinse waxa weeye nidaamka dastuurkaygu waxa weeyaan free trade, waxa weeyaan ganacsiga xorta ah weeye. Waxaa naga mamnuuca oo dastuurkaygu xaaraantimeynaya in cid gaara kooto loogu xidho dhaqaalaha dalka. Marka waxa weeye haddii la siiyo dhowr shirkadood, berita mid kale muwaadina baa keeni kara shidaal.
Waxba salla caleeke kuma shubanaysid ila wixii hanti gaara bay dee noqdeen. Waxaa jira qaab hantida maxay ahayde, taasi waa qodob. Marka run ahaantii waxaa kaloo jira dee guddi qandaraasyaanu leenahay, iyada lafteeda sharciyan in haddii wax la maxay ahayde bilgaraynayo ama ay dowladdu wax dee hawl ganacsi ku shuqul leh ay dee inay dee iyada lafteeda loo maraabay ahayd. Anigu markaa anagoo shuruucdaa dalka raacayna, waxa weeyaan run ahaantii hawshaasu hawl waajibkiisii iyo xilkii loo doortay ile anigu xukuumad ma wareysanayne, annagu shaqadeeda dee annaga qabsano xor u ah.
Laakiin xildhibaane, laakiin
Waajibkayagii ka golo wakiilo ummadda ka wakiila ayaanu ka gudanay runtii, golona wuu isku raacay majority, waxaana filayaa inay hawshaas halkaa ku dhammaan doonto insha Allah.
waa tahay, haddii horey ay shirkad ajnabiga u maamuli jirtay, haddana dad gudaha ah loo dhiibay, ama ganacsato ha ahaadaan ama hay'ado kaleoo local ha ahaadaane, sow kalama wanaagsana oo intii shirkad ajnabiga ay gacanta ku ay lahayd in kuwa wadani ah loo dhiibo soo kama fiicna?
Horta shirkadda ajnabiga dalka markii lasoo galay dee way burbursanaayeen bahaladu. Dowladda markay doonayso inay wax wareejiso waa in wax dee tankeeda ka baxsan ay dee ay wareejisaan. Amahan waa shidaalkii weeyaan qarankan, kayd baa loo baahan yahay, xaalado tawaariyaa loo baahan yahay, inaanu isdhimin baa loo baahan yahay, ascaartoodaa loo baahan yahay. Waxa weeye berigaa hore shirkaddaa runtii Total waxay suurto gelisay run ahaantii dhaqaale dalku ma haysan xilligaa, in Cigaal baa moogta shirkaddaa ku wareejiyey, way sameeyeen 18 bay dee sameeyeen, maxay ahayday dee maxay tay bahalada dee kaydkaa shidaalka ee waaweyn weeye. Xilligaa dee waa loo baahnaa, kadib dee waxeedii waa loo celiyey, way ka qaadatay xukuumaddaa loo wareegtay, dakhli wacan baa ka soo baxa, shaqadiina si wacan bay u socotaa. Marka baahi keentay iminkoo muddadeedii xukuumadda intuu dhacay muddo kordhin loo sameeyey, baahi keentay in hantidii ummadda gebigeedaba lagu wada wareejiyo maxay ahayday shacbi, dee taasi ma taalo.
Waayahay, ugu dambeyntii walwalka aad ka qabi kartaan iyo waxaa isdhimi kara haddii sida xukuumaddu ay hadda samaysay ay wax u dhacaan, walwalka aad ka qabi kartaan iyo waxa idiin muuqda oo aad isleedihiin way ka sii xumaanayaan maxay tahay?
Dakhli dee ilaa dhowr. Horta waxa weeye marka la doonayo in shacbi dee lagu wareejiyo wax procedure baa jira, lama siiyo cid gaaro hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo lama yidhaahdo. Dee muwaadiniintu de waxa weeyaan shacbiga dee intaas oo boqolaal oo ganacsataa baa dee jirta, waa inay dee cadaalad horta marka hore lagu bixiyaa, xitaa haddii la doonayo in la bixiyo ay dee maamulaan dee shacbigu. Anagu waxaanu qabnaa run ahaantii waxaanu ku kalsoonnay maadaama anigu werwer markii hore waanu qabnay, mar haddii se go'aankii dhacay oo go'aan gola dhacay, dee xukuumaddu way ku qasbantay inay raacdo sharcigeygaana sidaa odhanaya, waajibkeygii sharciyadaanaanu ka gudanay,
Waa yahay,
wax dhibaato oo ka imanayaana ma jirto iminka.
waa yahay. Waxaan rabaa hal mar inaan raacsado anoo soo gabagabaynaya, xildhibaan, adigoo aada u mahadsan. Ma waxaa jira macnaha arrinta aad leedahay, ma xukuumadda ama madaxweyne Siilaanyo dad gacanta midig u ah oo ganacsato ah oo maaragtay xiriir hoose uu ka dhexeeyo ayaad u mood miyaad isleedihiin ayuu siiyey halkii ummadda loo dhexda loo dhigi lahaa arrintan, baarlamaankana loo gudbin lahaa? Arrinta aad ka doodeysaan markaad nuxurka ka eegto mataaba?
Horta dee ka u dhow dhow laftiisu sida ka fog laftiisu xaq ugu leeyahay buu isna xaq ugu leeyahay. Anigu ma odhanayo dadka u dhow dhow Siilaanyo ama qoyskiisu dee ama mataqaanaaye dee dadka dee ehelkiisa ahi xaq uma leh, xaq bay u leeyihiin. Ka fog, ka Ceerigaabo degan iyo ka Zeylac degan iyo ka Laascaanood deganba xaq bay wada leeyihiin. Laakiinse waxa weeye waxaan u jeedaa waxaa jira dariiqo loo maro marka hantida ummadda lagu wareejinayo shacbiga, maaha khiyaar Madaxweynaha ku soo dhacay caqligiisa oo keliya tirma. Waxaa jira waddo sharciyeed oo loo maro oo lagu wareejinayo oo loo raacayo oo hadhowto ciddaa la siiyaa ay ummadda ku kalsoonaan karto, odhan karto halka cadaalad baa ka dhacdayo. Ilahay idinkii haddii wuxuba ay noqdaan faamiliga odayga, hadday noqdaan markii dee dariiqa sharciya la raaco ay ummaddu ku kalsoonaan karto. Anigu waxaan guddoomiyaha guddida cadaaladda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Marka dee title ahaan xagga golaha laga eego, wixii markay cadaalad ku baxaan ummaddu raalli bay ka noqotaa. Wuxuu haddiise kuwii xaqna u lahaa haddii iyadoo waddadii loo marin dee waraaqoo la qoro la siiyo, dee waxay noqonaysaa hanti dee madaxweynuhu uu gaar u leeyahay unbuu sidaa u samayn karaaye. Hantida ummadda dee waxa weeyaan jid baa jira loo maro. Labaad waxa weeye, waxaa dastuurka noo ku taalla waxaa laaliyo wixii keeni kara culays dhaqaale ee golaha soo marto. Waxaa laaliyo wixii culays dhaqaale keeni kara, heshiisyada ajnabiga, shirkadaha ajnabiga iyo wixii kale culays dhaqaale keeni kara. Arrintana culays dhaqaale lafteedu keeni karta. 24 milyan baa bishii ayaa sanadkii kusoo gala. Marka golaha wakiiladu in lasoo mariyo dee mataqaanaa uu eego, ka eego madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxa ay bixinayaan inay jidkii sharci martay iyo in kale weeye.
Aad baad aad Waayahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka aqalka golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, Siciid Cilmi Rooble ayuu kaasi ahaa oo aan khadka teleefonka magaalada Hargeysa kula xiriiray. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaasi aad naga ogolaatay. Markana qeybaha kale ee barnaamijka, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, haddana xarun kumeel gaara oo ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaa maanta tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka. Marka waxaa meesha ka dhacay heshiis. Heshiiskaasi ayaa labada qodob ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa maamulka Jubba waxa uu ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo habka dhismaha baarlamaanka Jubba, laguna kordhiyo inta loo arko inay ka maqan tahay, iyo qodobka kale oo ahaa in guddiga ay dowladda federaalku dhistay ee uu madaxa u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ay Kismaayo tagaan, dib u eegisna ku sameeyaan, lana fadhiistaan dhinacyada arrinta khuseyso. Warbixinta ugu horeysa inta aanan u gelin waraysiga arrintaa la xiriira, daawadayaal, waxaan Kismaayo nooga soo diray waryaheenna Iidle Aadan Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasan Cadde, adigii bahda Somali Cable ee xarumaha Nairobi iyo London iyo bahda kale ee gobolada ee wararka ka soo dirta islamarkaana ka qayb qaadata barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanadan Jubbaland iyo hadalhaynta ayaa waxaa maanta ugu weyn ay maanta soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ra-iisul wasaaraha markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa Xasan oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Saluga Dheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka iyo xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntaasi kadib ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaana kulamo saacado qaatay oo halkaasi kula yeeshay madaxweynaha maamulka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwa saxaafadda ay dibajoog ka ahayd. Kulamadaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ugu warbixiyey kulamadaasi waxyaabaha looga wada hadlay oo ay ka mid yihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka iyo mugdiga siyaasadeed ee soo kala dhexgala dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidii laba guddi oo dhanka dowladda federaalka iyo maamulka Jubba oo ka wada arrinsanaya xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oga ay wada arrinsan lahaayeen, ay wada shaqeyn lahaayeen. Haddaba waxaa si wada jira warbaahinta xarunta madaxtooyada kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Mar kale farxad bay noo tahay inaan imaano Jubbaland oo runtii markasta si diiran lakuga soo dhaweeyo. Waxaa runtii aad iyo aad soo dhaweyn u ah Arrinka oo hadda madaxweynaha Jubbaland ka dhawaajiyey ee ah inaan ku heshiinay mabaadiyan dadkii cabashada qabay in arrintooda la galo, baarlamaanka cabashadii ka timid in arrintooda la galo, wax alla wixii lagu qancin karo ama tiro kuraas ha ahaatee ama baarlamaanka lagu soo kordhiyo ama baarlamaanka lagu daro ha ahaatee, in runtii maaragtay la sameeyo. Guddigii oo aan annaga dowladda dhexe aan magacaabnay ay halka yimaadaan, ay dib u eegis sameeyaan insha Allah, la fadhiistaan maamulka madaxweynaha, wasiiradiisa iyo maaragtay ay arrintaas kala xaajoodaan, xal waara in laga gaaro arrintan haddii la yidhaahdo. Waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa yani isafgaradka meeshaan maanta ka dhacay. Waa rajaynaynaa insha Allah arrintan in hore looga socdo, dalka inta dhiman ee hadda u baahan dhismaha maamul goboleed in loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa hiigsi 2016-ka insha Allah in Jubbaland iyo gobolada hadda la dhisay iyo kulli Puntland iyo ay qeyb leedax kale ka cayaari doonaan wadatashigeeda iyo meesha looga baxay iyo falka maaragtay. Marka runtii waa ku mahadsantay madaxweyne, adiga iyo runtii wafdiga dadka mudanayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markasta farxad noo tahay, waa rajaynaynaa maraan inta maalmo joogi karno haddii la yidhahdo inaan kusoo noqonno mar kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan kolley maanta booqasho noogu yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xeraalyaha guud. Ficlan hay ahaato booqasho waqtigeedu yaryahay, laakiin booqasho muhiimad badan la way.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen warbixinadii uu nooga soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Kismaayo, oo isagu markaasi codadkaasi inoo fududeeyey kaameramanada iyo farsamo yaqaanada magaalada Kismaayo iyo wariyaheena Iidle Aadan Maxamed ba aad baan ugu mahad celinaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, dad badan ayaa markii heshiiskan la gaaray waxay isweydiiyeen maxaa markii hore heshiiskan loo ogolaan waayey intii aan la dooranin oo madaxweyne loo dooranin 4ta sano soo socota Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu tegey, waxaa la yidhi laisma soo afgaranin, laakiin hadda ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay Axmed Madoobe waa issoo afgarteen. Marka muxuu yahay aan sirta qarsoon ee halkaasi ku jiri karta? Waxaa haddaba stuudiyaha telefishinka Somali Cable aanu ku wareysanay Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Cismaan Yariisow, oo isagu aada la socotaan inuu hore usoo qabtay xilal kala duwan ee dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya, oo hore uu usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrimahaasi keliya ma ahan, iyo arrimo kale oo Galmudug ay ka mid tahay, iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay dhibaatada ka taagan dhinaca shaqaalaha ajnabiga ee kusoo qulqulaya dalka Soomaaliya, iyo sababta dowladda uga cagajiidayso in muwaadiniintii ay iyadu xilka u haysay in maanta ay shaqadoodii qabtaan dad ajnabi ah oo laga keenayo waddanka dibaddiisa. Waa kan Injineer Yariisow oo ku bilaabaya bal aragtidiisa heshiiska ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, runtii aad iyo aadaan kuu salaama adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka Somali Cable. Waa saa u sheegtay, heshiiska maanta Kismaayo runtii waa mid taariikhi ah, waa mid loo baahnaa in muddo ahna. Waa la socotaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba waxaa jiray arrimo maaragtay laysku haystay oo ka mid ahayd habka awood qaybsiga baarlamaanka, oo runtii baarlamaanka Soomaaliyeed aada u maaragtay dhaliilay. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland uu mar walba ku celcelinayay sida uu diyaarka u yahay in wax allaale wixii dhiman lagu dhammaystiro si soomaalinimo ah, nabadeyn ah. Waa dareemi kartaayoo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii federaalka oo tegaya maaragtay Kismaayo, Jubbaland maamul goboleedkii, si loo wada hadlayo dowladnimadii iyo nidaamkii, waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ay socotay, horeyna loo dhaqaaqay. Waxyaalaha oo tabashadana la rabo in lagu dhammeeyo si wada hadal is-afgarad ah. Labada dhinacba waa ku ammaanan yihiin aan isleeyahay arrintan iyada ah.
Waa tahay, labada qodob ee soo baxay oo ah maamulka Jubba waxa uu ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo hab dhismeedka baarlamaanka Jubba, laguna kordhiyo inta loo arko inay ka maqan tahay. Qodobkaas marka aada fiiriso, Axmed Madoobe xilligiisii intaan madaxweynaha loo dooran wuu diidanaa.
Hadda markii madaxweyne loo doorta ayuu ogolaaday. Soo lama dhigi karo waa xeelad xubnaha sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ka dhexeeyey?
Wallaahi maya, lama oran karo. Ani waxaan is leeyahay Axmed Madoobe dadaal badan buu sameeyey. Dowladda federaalka sidoo kale waa la socotaa, madaxweynihii dowladda federaalka isna waa tuu tegey baarlamaanka markii maaragtay la dhaarinayey. Kadib ayaa waxaa soo ifbaxay arrimaha kan la isku haysto. Soomaalina sideedaba waxaa adag awood qaybsi oo beelo ku dhisan in runtii maaragtay xal waara oo maslaxad dadkoo dhan ku jirto si lagu heli lahaa aad bay u adag tahay.
Waayahay, aan kaa dhex gale aan kaa
Hase yeeshee hadda arrintan waxaan is leeyahay bilaa waxay u tahay fursad. Ujeeddadu waxay tahay labada dhinacba inay raalli ka yihiin in dib u eegis lagu sameeyo, wixii qaldamo la saxo, beelihii ka maqanna lagu daro, si loo helo baarlamaan mateli kara beelaha Jubbaland.
Laakiin soo isma jebinayaan, soo isma jebinayaan in baarlamaanka Soomaaliyana uu yidhaahdo waxaan u codaynay in Baarlamaanka Jubbaland uusan ansax ahayn oo ay dib loo dhiso, xukuumaddiina ay ayadii maaragtay heshiis la gasho? Soo baarlamaanka laftirkiisa lagama rabo mar labaad in uu wax kabedel ku sameeyo go-aankii uu qaatay?
Waa run, go-aanku wuxuu u qaatay waxay ahayd wixii in wax iska bedel lagu sameeyo. Dowladdii federaalka markaas Cumar Cabdirashiid wuxuu ballan qaaday in guddi u xil saarayo si arrintan loo xaliyo lana dhammayn doono. Guddigii ayaad maaragtay moodaa in habkii weli aysan si fiican u shaqeynin, laakiin maanta heshiiska waxaa ku taala guddigaas uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha inay Kismaayo dib ugu laaban doonaan, hawsha dhimana la dhammaystiri doono. Marka waxaan isleeyahay mar allaale marka la dhammaystiro siyaasadda dowladdan waxaa u xilsaaran xukuumadda. Xukuumadda baarlamaanka bay ula noqon doontaa, u sheegi doontaa tabashadoodii iyo in la xaliyay arrinta. Saas bay nidaam ahaan hadhow ku dhaqangeli doontaa.
Waayahay, maadaama barnaamijka arrimaha guud aan kaa wareysanayo, adigoo soo koobaya, baarlamaankii Galmudug iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii way is haystaan, waxayna isku haystaan dadkan la magacaabay dadkii Ahlu Sunna mateli karay oo Dhuusamareeb geyn karay ama Gurceel geyn kara ma ahan, iyo tiradaanu aada u badan tahay oo 60 ku dhowaad 60 wasiir ma qaadi karo. Marka ma u malaynaysaa in baarlamaanku ka saxan yahay madaxweynaha?
Runtii maya, lama oran karo. Waxaa la oran karaa oo keliya meeshii horta Cadaado iyo dowlad goboleedkan Galmudug dhismay, siduu ku dhismay Soomaalinimada iyo sida beelaha isugu dulqaateen, nidaamka meeshaas ka dhashay horta nidaam wuxuu ahaa runtii Soomaalida dhan aad u soo dhaweysay. Haddana bacdama Ahlu Sunna ay ahaayeen dadkii ka biyo diidanaa, Ahlu Sunnana heshiis lala galay, haddana dowlad wadaag uu madaxweynihii dhisay, madaxweynaha laga rabaa baarlamaanka inta qaylinaysan inuu la hadlo. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya dimuqraadiyad dhaba inay ka jirto. Cadaada iyadoo la joogo baarlamaankii uu madaxweynihii Galmudug wixii uu soo saaray uu leeyahay arrintaas sidaan sidaan bay ku qaldan tahay. Runtii waa dimuqraadiyad Soomaaliya hore u gaartay oo Muqdisho iyo Cadaadaba looga bartay, laakiin weli gobolladii kale waa ka sugaynaa iyada arrintaas.
Laakiin dadkan okay, maya, Dhuusamareeb Central State maamul la yiraa ayaa looga dhawaaqay Dhuusamareeb, iyagaa haysta gobollada int qaar badan.
Laakiin aniga dimuqraadiyadan u haystaa arrintaas.
Qoladan lagu dhawaaqay ma u malaynaysaa inay awood u yeelan karaan inay tagaan goboladaas oo maamulkii Galmudug ay gaarsiiyaan?
Sideedaba Soomaali meel kastay joogto wax looga fadhiyo waxa waaye wax allaale wixii khilaaf jiro in si nabadeen iyo soomaalinimo lagu dhameeyo. Madaxweyne Cabdikariin tallaabaha wuxuu qaaday runtii habboon. Ahlu Sunna dadkii muhiimka ahaa oo la yaqaanay waa tii heshiis lala saxeexay. Haddii ay jiraan Ahlu Sunno kaloo tabanaysana, waxaa la rabaa labada dhinacba ayagoo wada jiro inay haddana xalliyaan. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa keliya in la isu dulqaato, la xalliyo, la socdo. Hadda xildhibaanada Galmudug waxyaalaha ka qaylinaya waxaa ka mid ah tirada oo badan. Haddii Cabdikariinna wuxuu tixgelinayay dowlad wadaag oo Ahlu Sunna iyo wax dhan lagu wada jiro, Soomaalina si loo wada qanciyo waxay u baahan tahay in meeshii sagxaddii layska wada arko. Laba arrimaha ay ka qaylinaya waxaa waaye heshiiskii Ahlu Sunna oo madaxweynuhu la galay in ayagana ay sugayeen in heshiiskaas lasii ballaariyo, la socodsiiyo. Kulligood isku meel bay u socdaan, laakiin waxaan qabaa baarlamaanka markii la horgeeyo golahaas wasiiradu inay tixgelin doonaan runtii marxaladda lagu jiro hadda markii la fiiriyo iyo sida loogu baahan yahay dowladda Galmudug inay hore u dhaqaaqdo.
Waayahay, waayahay. Kolleyba Muqdisho waa ka timid, laakiin warar aada u naxdin leh oo runtii dadka Soomaalidu ayna jeclaysan ayaa maalmahan kasoo yeeraya. Labada qodob waxay tahay in waagii hore hay-adaha samafalka iyo qaramadooduba Nairobi ku shaqeyn jireen, waa lagu farxay inay magaalada Muqdisho iyo wadanka Soomaaliya gudahooda ka shaqeeyaan. Laakiin dhibaatada timi waxay tahay hay'ad 185 hay-adood oo ka shaqeeya garoonkii diyaaradaha iyo wadankii in ka badan, Qolo walba waxaa la yidhi shaqaalaheeday keensatay, xataa biyatoon, xataa qofkii nadiifinta way keensadeen. Muwaadiniintii Soomaaliyeed waa laga bixinayaa meesha, shaqaale ajnabiyaa wadankii la wareegaya. Arrintaasi ma ku aragtay magaalada Muqdisho?
Arrintaas qayb wax waa ka jiraan, waana tan keentay in dowladda federaalka ay raadiso sharci in la sameeyo. Adduunku dowlad walba waxay ku dhaqmayso waa inuu sharciga jiro. Baarlamaankii iyo golihii wasiirada sharciga ay diyaariyeen, baarlamaanka ansixiyey oo hadda weli socdo, oon isleeyahay dhowaan in baarlamaanku dhammayn doono. Kaas ayaa wuxuu u horseedayaa in lala xisaabtamo dadka ajaaniibta sida sharci darrada ah ku shaqeynaya. Adduunku waxa waaye sharci baa ka jira, xaqna ma aha in Soomaali shaqo ay qaban karto qof ajaanib inuu qabto. Taasna waxaan isleeyahay mar haddii marxaladdii nabadeyntii hadda laga gudbay, haddana marxaladaas inay tahay.
Maxay dowladda uga hadli la'dahay, engineer? Maxay dowladda uga hadli la'dahay ciidamadii qalabka siday haddii ciidamadii AMISOM ay la wareegeen dhaqaale hadday ahaan lahayd awoodoodii ciidamo qalab sida in la dhisa haddaan loo galan, booliiskii la rabay saldhigyada inay ka shaqeeyaan ayaan hadda waxaan maqlaynaa in 2016-ka booliis kaalin ku yeesha in la soo wado oo ugu horeysa 140-ka laga keenayo waddanka Uganda. Taa miyaan ahayn dowladdu inay ka dhidhiso ay tiraahdo ciidamo booliisa waa haysanaa, ciidan booliisa lama keeni karo, soo maha?
Runtii waa labo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ah muwaadiniinteedii amnigeedii sidii loo sugi lahaa. Beesha caalamka ayagana waxaa saaran mas-uuliyad ah sidii Soomaaliya nabad u noqon lahayd. Waxaa la rabaa in la iswaafajiyo istaraatiijiyada iyo siyaasadda dowladda ayaa laga rabaa inay noqoto mid qeexaysa haddii ciidamo shisheeye yimaadaan, shaqaalaha la shaqeyn doono ma noqon doonaan kuwa ajaaniba mise Soomaali bay noqone. Haddii dowladda policy iyo siyaasad cadcad aysan la tegin oo aysan hordhigin, waxaa adkaanaysa hadhow in dowladdii ay maarata dhaqan geliso sharcigaas isaga.
Waa tahay.
Runtii waxaan isleeyahay hadda Soomaaliya dadkii qurbajoogtii baaba soo laabanaysa. Soomaali badan oo waxaa jirta hadda oo xitaa shaqooyin hoose bilaabay ama ganacsi ama kan. Runtii waddanku rajo badan buu leeyahay. Waxaan isleeyahay dhowaan waxaan arkaynaa in Soomaali meelaha xitaa Nicholas Kay qof Soomaali inuu bedeli doono oo Soomaalida dibadaha joogtay waddankii inta ku laabato. Waddanka annagaa iskale, cid laga sugayo ma laha. Dowladda arrimaha laga sugayana midda kale, miidiyaha waa waxaa waaye xoogga afraad ee muxuu ahaa jirta. Iyadaa la rabaa inay xoogga saarto sidee nin ajaanib loo shaqaale geyn karaa iyadoo qof Soomaali uu joogo. Haddaanu miidiyaha aysan Soomaalidu aysan garab gelin dowladda, dowladda kaligeed waxba ma qaban karto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ah wareejin xafiiska magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaanan idinku
Waxaan jeclahay in aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan in ay telefishinka soo wici karaan. Telefoonka shaashadeeda kaga muuqda ayaad soo wici kartaan. Laba qodobba caawa waad ka hadlaysaan. Caawa waa idinka joojiyey arrintii ahayd maxaad cusubood noo haysaa, maxaa dhacay meeshaada ka dhacay. Waxaan jecelnahay laba qodob haddaad ka hadli kartaan inaad soo wactantaan, oo ah qodobka koowaad oo ah heshiiska Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen. Sidee baad u aragtaa xilligan? Maxaa mar hore loo geli waayo xilligan loo galay? Waa qofkii ka jawaabi karta taa waa inay ka jawaabtaa. Qofka kale macnaha dhinaca Galmudug, sida aad la socotaan xukuumad ayaa la dhisay oo maamul goboleedka Galmudug ah. Baarlamaankii Galmudug ayaa isagiina ka hor yimid oo waa la iska soo horjeedaa. Waxaa laleeyahay xubnaha la magacaabay xubno ahlu sunna oo mateli karo oo geyn kara macnaha meesha loogu talagalay ma ahan, ee waa niman maaragtay markii horeba ay heshiis ahaayeen. Marka labadaas qodob kee baad jeceshahay inaad ka hadasho oo aad noo soo wici kartaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, waxaan rabnaa inaad labada qodob, ma waxaad jeceshahay inaad maamulka Jubba ka hadasho oo heshiiska xilligan dhex maray dowladda oo horey loo diidanaa, haddana maaragtay laysla ogolaaday kadib doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Maxaa seed u aragtaa arrintaas?
Okay, horta injineerka waa salaam marka ugu horeysa. Tan labaad, taas horta ii dambeysa, tan gobolada dhexe horta aan ka hadlo. Tan gobolada dhexe waa fahmi kartaa 60 wasiir in meeshaas ayna ka wax Usoo kordhinayn horta waa la fahmi karaa, number one, ilaa meesha waa iska Cadaada, waa hal magaalo.
Hallo, waayahay, qofkaas waa ka go'ay insha Allah. Magaciisana nooma sheegin iyo doonaysaa inaad ka hadasho heshiiskii dowladda iyo Jubba iyo arrinta Galmudug, kee baad jeceshahay inaad ka hadasho? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Axmed Cade, waa ku salaamay marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo horta labadaba anoo soo koobayo inaan ka hadlaa rabaa. Marka ugu horeyso haddaan ka hadlo midka Jubbooyinka, heshiiskan hadda horta heshiis sidiisaba haddii la gaaro waa wax aada u wanaagsan, waa soo dhaweynaya marka ugu horeyso. Laakiin haddii la fiiriyo meesha sirta ku jirto, waxay ahayd marka hore Axmedoobe rag buu keensaday xildhibaano ah, waa la doortay, maanta madaxweyne waayo. Marka xildhibaanada ninkii rabana waa laga bedeli karaa, ninkii rabana waa si waa loo samayn karaa, kuwa la doorna waa la keeni karaa, ilan waa dantii laga lahay waa dhamaatay. Mid taasaan u arkaa. Midda kale oo ku saabsan gobollada dhexe, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda maamulka Galmudug, sida xaqiiqada ahee la og yahay nimanka horta awoodda leh oo hubka haysto oo dowladda ay ka tigi leedahay, maamulka uu ka tigi leeyahay Dhuusamareeb, waa nimanka uu hogaamiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ama Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo jooga meesha la yidhaahdo ee Dhuusamareeb. Marka raggii markii hore saxiixayaashii kamid ahaa Sheekh Ibraahim iyo marka haddana ku biira dowladda oo magacii Ahlu Sunna ka tanasulay ayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo la heshiiyey. Marka waxaad moodaa sheekadii inay maaragtay si u qasan tahay ayaad moodaa oo xoogaa lasmaldaayo. Marka taas waxaan u arkaa inaysan waxba kasoo naascadaanaynin, oo marka raggii saxda ahaayo shalay laga tegi waayey meeshii Dhuusamareeb weli way hubkiina way haystaan. Marka waxaan dhihi lahay bal arrintaas Allaha qawiyo, saasaan uga jawaabi lahay arrintaas. Waa maadsantaha.
Sida magacaaga inooma sheegin iyo meeshaa naga soo wacayso, fadlan qof walba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xasan aa la yidhahdaa, waxaana joogaa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka.
Okay, Hamburg. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, labada qodob midkeed doonaysaa inaad ka hadasho, Jubbaland heshiiskeeda iyo Galmudug?
Haddaad ii ogolaato waxaan rabaa inaan soo koobo labadaba.
Haye, magacaaga ma igu bilowdid iyo meeshaad joogto?
Magacayga Aadan baa la yidhaha, magacayga Aadan baa la yidhaha, Kismaayaan joogaa.
Haye Aadan, haye Kismaayo, haye iiwad.
Midda Jubbaland, marka hore Jubbaland heshiiskeeda diyaar bay u ahayd. Dib u eegis haddii ha lagu sameeyo la yidhahdana, wixii ka soo baxa waa la ogaan doonaa. Marna may diidin in laga wada hadlo. Taa halkaasa kaga baxaya, waa xal fiican oo la gaaray. Xagga markaan aado Galmudug, gobol iyo bar, 60 wasiir, 60 wasiir oo ila dhaqaale aan lahayn, oo haddana qaybta ugu muhiimsaneed ee hubeysneed ee magaalada ay haysatay aan heshiis lala gelin, ayaguna ma baarlamaan rada iyo wasiirada loogu dari. Marka waxaan u arkaa taa jujug meeshaada joog inay tahay, laakiin xal nabadeed oo Soomaaliyeed Allah ka keenay. Intaasa ku soo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Dadkuna waxa ay u soo wactami karaan heshiiskii Jubba lagu gaaray xilligan iyo Galmudug arrinta ka taagan, labadaba waa u soo wactami kartaa. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Xasan Cabdi.
Wacalaykum. Marka magacaaga noogu bilaaw iyo halkaa naga soo wacayso. Haye, ma labadabaa ka hadlaysaa mase hal meel?
Cabdiraxmaan Axmed saaxiib, waxaan joogaa Jarmalka, gaar ahaan Baareen, meel qabaa u jirta. Markaan u gudbo ra'yiga, waxaan qabaa sida dhanba baarlamaanka waxay mooshin keeneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo ku eedanaya qodobo inuu jibiyey. Maanta waxaa laga rabaa ayaga laftooda inay mooshin ka keenaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtoo ah dowlad goboleed aan la aqoonin oo aan maarata baarlamaanka ay diideen ayuu maanta wuxuu la soo saxeexay heshiis. Marka ayagana waxaan ka sugaynaa baarlamaanka hadday la maqlayaan inay berito ka keenaan mooshin, liannahu sharcigii uu jebiyey, baarlamaankii wax ka sarreeya ma lahan. Maantana wuxuu la soo saxeexday heshiis. Marka waxaan ka sugaynaa baarlamaanka jawaabta dhinacaas ka imaada.
Waa tahay.
Dhanka kalena.
Gobolada dhexe u gudbo, Cabdikariim Guuleed qalad uu galay oo weyn weliba. Marka kulleyta waxaan dhihi lahaa iyaga ha xalidaan howlahoodii, saasaan ugu baxay insha Allah, khayr badan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa arrinta ku saabsan dhinaca Jubba iyo dhinaca Galmudug labadaba waad usoo wactami kartaa. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, waa ismaqli weynay. Marka waxaan jeclahay kolleba heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Kismaayo. Heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya horey ayuu u diiday oo uga hor yimid oo yihi xildhibaanada lagu doortay maamulka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, waa naga go-ay. Sidaa la socotaan labadaas arrimood ayaad ka hadli kartaan insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalow, aniga Mustafa Maxamed Maxamuud aa la yihahdaa, waxaan joogaa degmada Gurceel.
Haye Mustaf, hore u gal, kee baa ka hadlaysaa, Jubba iyo arrinta Galmudug gobolada dhexe, keed jecesha?
Xasan, waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa marka koowaad, adiga wariyihii barnaamijka daadihinayaa tahay, barnaamijka laba gobol iyo bar dadka odhanaya Galmuduga ku dhisan waa inaad ka saxdaa, maadaama aad shaashad fadhido aadna garanaysid dastuurka iyo qawaaniinta ay ku dhisan tahay Galmudug. Midda Jubbo ma rabo inaan ka hadlo, waxa weeye waa arrin hadda aan rabo inaan gala ma ahan, laakiin midda Galmudug aan rabaa inaan ka hadlo, ma garata?
Haye, hore u gal.
Waxa weeye maamulkan Galmudug wuxuu ku dhisan yahay dastuurka qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamku way aqoonsatay. Wasiirada hadda la magacaabay waxaan oran karaa waa wasiiradii maarata qaybtan hadda Ahlusunnada laga magacaabay, raggii Ahlusunna ugu firfircoonaay oo haddii Alla ku idmahayo guulaha Ahlusunna ay ku fahanto gaaray weeye, ma garata?
Ye.
Haddana kolley waxaan dareemi karnaa inay maamulkaas Cabdikariim Guuleed ay guul u tahay inuu xubnaha hadda aan garan karno uu soo qaato. Taasina waxaan aaminsannahay inay horseedi doonto in maamul goboleedka Galmudug uu ku baaho deegaanadii loogu talagalay.
Guriceel baad joogtaa miya?
Aniga Gurceel baa kusugana.
Ha, maamulka Central State, marka dadka halkaa degan xor iyo xaq bay uleeyihiin inay taageeraan Galmudug miya?
Waxa weeye anagu dad deegaan oo deegaanka u dhashaan nahay, Soomaaliyana maanta isma qasbayso. Waxaana wanaagsan wixii soconahaya in la socodsiiyo. Maamulkaasaa sheegaysid anigu magac ahaan iyo maaragtay jiritaankiisa deegaanka aan joogo intaba wuu ka jiraa. Hase ahaatee waxa weeye anagu Soomaali inteeda kale maanta waxa ka jira waa garan kardhaa, walaal. Marka anagu macnaha anagu ma ahan inaan dadka haddii Alla ku idmaayo wixii aan dhaqaaqi karin aan u sheegno, laakiin waxaan ognahay maamulka Galmudug inuu yahay maamul dadka gobolada dhexe ay dhisteen, haddii Alla ku idmahayo gaarsiina kale himilooyinka ay doonahayaan, ma garata?
Mustaf, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay maamulka Jubba, waad ka hadli kartaa heshiiskan isaa u aragto. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Aadan Bale,
Gaabi hadde telefishinka iska gaabi.
Waxaan rabaa inaa macnaha mooshinka uu baarlamaanka Soomaaliya uu ka keenay, macnaha uu ku qaadacaliyay, horta dastuurka qaranka ma ku qoran tahay kow Jubbaland? Waa dadku inay saa u fiiriyaan waay. Midda kale, gobol iyo bar baa la dhisay, laga hadli maayo oo macnaha dastuurkii wuu waafaqsan yahay, gobol iyo barda dastuurka ma waafaqsana. Marka dadku in wasaaraha nabad buu keenay, Soomaalida nabad halkaa waa lagu heshiiyey. Jubbaland weli sidoo hal gaar loo yahay, hal Soomaali allaha ka keenay inuu dhahay in si cadiifiya loo hadlama, iyadoo gobol iyo bare baanu leenahay, haddana nabad Soomaaliyeed allaha ka keeno. Marka markii wasaaraha mooshin laga keenayo, ma nabadda uu galay baa yaa la rabaa, moxol baa la rabaa?
Ma kan gobol iyo barka wasiirka laga keenin baa yaa saxa.
Laakiin Aadanow, laakiin Aadan
Marka waxaan leeyahay dadku ha noqdaan dad Soomaalidu u wada dhexdhexaad oo Soomaalidu nabad iyo isku soo celin iyo waxaasan cidda waxaasan wadaa in garab lagu siiyaa intaas
waata Aadanow, laakiin adigoo raalli ah, maxaa markii hore arrintan dowladda madaxweynaha yimid maxaa loogula heshiin waayey ka hor intii aan baarlamaanku dooranin, xubnaha baarlamaanku aynay dooranin Axmed Maxamed Islaam? Maxaa markii hore heshiiska loo sameyn waayey?
Horta Xasan, waa la ogaan doonaa, dib baa loo eegayaa baa iyo ciddii ka maqan. Dee Jubbaland iyo baarlamaanka deegaan iyo degmooyin baa lagu soo xulay, yaa lagu soo xulay, kama horracayo. Dad Axmed meel ka keensadayna maaha, qabaa'il bay ku yimaadeen dadkan. Haddana mar walbo cid kastoo wax tabanayso, cid kastoo wax ka maqnaato, meesha laarka inay ka maqnaato diyaar baa loo leeyahay baa layidhi. Haddana in lagu soo daro inay ka maqnaa, markay ka maqnaataa la ogaan doonaa in cadaalad darro meesha lagu sameeyey.
Waayahay,
Waana gaf in la yidhaahdo dad Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed oo muwaadiniina nin baa keensaday in la yidhaahdo. Arrintaa lafteeda yaa sharaf dhaca. Hala soo dhaweeyo nabadda Soomaaliyeed.
waayahay,
Gobol fiiri, Jubbaland ayadaa is dhistay, dowladdu kumay bixeen dakhli sida gobollada dhexe oo kale, juhdi lama gelinin. Gobol iyo bar waaye, waa gobol dad Soomaaliyeed. Hal Allah ka keenaanay 50 wasiir bay marayaan, kuwo hor loo hubaysan oo yaa joogo oo raba haddana in wax lagu soo daro.
waayahay, waa Aadan, Aadan,
Laakiin cadiifada la iska daayo, meel kastoo Soomaaliyeed nabad ha ka imaato.
Aadan, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Aadan. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegeynaa. Heshiiska lagu gaaray Jubba, dadka isweydiinaya waxa ay leey iyo muranka ka taagan dhinaca iyo Galmudug ayaan doonaynaa barnaamijka inaad uga hadashaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayo, qofkaasi telefishinka ayuu ku sii jeedaa, fursadda waa uu ka faa'iideysan waayey. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Codkaaga ma maqlayo, ma kolleyba waad maqlaysaa, kor u hadal. Waa yahay, qofkaasna waa ka gudbaynaa insha Allah, waa qof isqarinaya. Halo,
Walaal, waxa weeye ma taqaannaa.
codkaaga ma maqlayo, marka ma aqaano, codadka kalena waa maqalnaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaanna. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam.
waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Fadlan telefishinka iska gaabiya.
Ma maqashaa?
Telefishinka waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, laakiin telefishinka iska gaabi fadlan. Waa yahay, magacaaga ku bilaaw.
Magacayga Maxamuud Abuukar, waxaan joogaa Kismaayo.
Haye Maxamuud, haye, hore u gal, hore u gal barnaamijka.
Waxaan ma ku xiranahay lankas, right?
Dhegeysanayaa, dhegeysanayaa maadaama aan lagu jeedin.
Codkaaga ma maqlo, that's why.
Haye,
Halo.
waa ku maqlayaa, telefishinka iska gaabi, telefon
Waa Maxamuud Abuukar, waxaan kaala soo hadlayaa Kismaayo.
hore u gal barnaamijka, telefishinka iska gaabi fadlan.
May maqashaa hadda?
Ha, haddee hore u soco, marka hore u gal. Haye Maxamuud aa lagu yihahdaa.
Aniga waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Abuukar. Jubbaland way dhisantay, baarlamaankeedana waa la qaybsaday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay telefishinka iskaba gaabiyaanba, telefishinka iyo telefonka waxaa horreeya telefonka, fadlan. Marka khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii kale ma ismaqlayno oo adigu telefishinkaad codkeyga ka sugaysaa, taasna waa dib u dhac weyn. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Nairobi ka soo wacay, maxaa shaqaana la yidhahdaa.
Haye, si fiican ma u hadishid haddaatana waana soo wacday, weli codkaaga ma la fahmi karo, qof isqarin ayaa tahay.
Baa la yihahdaa, waxaan kaa soo hadlayaa Nairobi.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Sida waxaan ka hadlayaa labada dagaal laga hadlayo, waan ka hadlayaa dhinaca maamulka Jubba. Jubba walaalo waxaa dhistay dadka danahooda iyo dadkaa soo dhistay deegaanada Jubbaland. In lagu tilmaamo baarlamaanku kol meel allaale meel uu kaga qoran yahay ma jirto. In ay dhistaan maamul goboleedka ay dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka uu dhiso ama uu ansixiyo baarlamaanada gobollada ma jiro. Midda kale, maamulka Galmudug waa gobol iyo nus, gobol iyo nuska 5 milyan oo laga bixiyey ee dowladda dhexe ee federaalka ku beeldaray.
Maxamuud, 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 adigoo mahadsan.
55%-na maamulka Jubbaland ayay ku beeldaratay inuu ku guurto.
Maxamuud, Maxamuud, adigoo mahadsan, baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii uu khalad u arkana wuu macnaha wuu joojin karaa, wuxuu sax u arkana wuu qaadan karaa. Ayaga waa sharci dejiyaasi, waa cidda keliya ee laga rabo dalka Soomaaliya in ay wax go'aan ka gaarto. Marka taasi waa sharci baarlamaanka u yaalla, soo ma ahan? Oo aan la dhihi karin maanta hadday arkaan in wax khaldan yihiin inay sixi karaan, soo sax maaha?
Maya, maya, Xasan Cadow, warku sida loo yiri ma aha. Warku baarlamaanka dowladda federaalka waan aqoonsanahay, waa baarlamaanka federaalka, waa baarlamaankeeni, beelaha dhan baa ku kooban, balse kooraanka ma loo dhanaa? Looma dhanayn. Wixii loo fadhiyay maalinkaa ma aha, ma ahayn. Wixii maalinkaa loo yimaaday ee maalinkaa meesha loo soo fadhiistay in la ansixiyo waxaan ahayn. Baarlamaanku maxay u yimaadeen kolka horeete? Kooraan wixii barnaamijkii loo yimaaday barnaamijkaan ahayn baa la galay oo is urursatay oo isxulufeysatay bay ahaayeen. Wax baarlamaana oo rasmi ah oo u galay ma jiro, balse mid baa jirta: dowladda dhexe baarlamaanka kolkeed ka soo gudubtay, ra'iisul wasaaruhu meesha wuu baarlamaanka madaxweynaha federaalka dowladda dhexaa ka soo qayb galay, caleemasaarka isagaa joogay.
Waayahay,
Ra'iisul wasaaruhu haddii maanta yimaadeen motion ha laga keeno dad kaleeto, wax alaalaha ogsoyin male kii madaxweynaha aanu la wareersanahay oo aanu leenahay.
waa mahadsanta, aad baad Maxamuud u mahadsantahay. Maxamuud, waa mahadsan tahay, waktigaaga waa qaadatay, aad baan kugu mahad celinaya. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa khadka ku jira insha Allahu tacaala oo jecel inay ka hadlaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay qof walba huba ha eego wixii sharci ah oo sharciyada waxaas ha ka eego. Jubbaland xildhibaano badan baa ka qayliyey, Galmudug laftirkeeda sidoo kale waa laga qaylinayaa. Marka adiga oon u eegeynin meesha aad ka soo jeedo, bal u eeg Soomaalinimo iyo halo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, telefishinka iska gaabi haddi, telefishinka waa maqlayaa, telefishinka iska gaabi.
Magacayga waa Maxamuud Abukar. Codkaaga aad buu iigu liitaa, ma maqlo.
Iyo markaa magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso fadlan.
Halo, magacayga waa Maxamuud Abukar, waxaan ka hadlayaa Kismaayo, magaalada Kismaayo. Waxaan kuu sheegayaa Jubbaland si kastaba ha ku dhisto baarlamaankeeda.
Haye, caawa Kismaayo waa badan tahay. Haye, hore u gal.
Jubbaland baarlamaankeeda wuu dhismay, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhibaatada Jubbaland laga sheegayo ama maamulka ma aha wax iyaga halkan ay ka yimideen ee dowladda federaalka dadka u qaabilsan, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiire ha noqdo, dowlad goboleedyada sidii lagu dhisaayo ayaa khalad. Sida hadda Hiiraan oo kale aan maqlayna niman wasiiroon u dhalanin Beledweynaha ama ereyadeeda ayay federaalka rabtaa inay geliso meeshii oo u saxiixay. Marka horu ka khaldamay leenka. Marka waxaan ku sheegayaa inayna is ogeynba waxay ku hadlaan iyo waxa ay sheegaan. Hadda ninka baarlamaanka madaxka gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay ma aqoonsanin wax la yiraahdo maamul goboleed oo dhan. Waa ninkii shalay u caleematudayay Galmudug ee tegey ee yidhi waa sax, ee yidhi waan raacsannahay. Marka waxaan ku sheegayaa dibka meesha ka socdo waa federaal. Nimanka baarlamaanka ee ku doodaya hadda inay wax khaldan yihiin way dhihi karaan, waa bini aadan, waa khalad wuu dhici karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xaggee looga gudbaa.
Yaa sixi kara arrintan maanta in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii khalad buu u tegay Kismaayo? Waa wax absolute aan meesha ku jirin. Waa nabad buu raadinayay, inay federaalka iyo Jubbaland isku xirmaan buu raadinayay, maadaama khaladka ugu horreeyay xaggooda ka yimid. Wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii shalay Jubbaland haystay oo wax ka sheegaya, maantana hadduu yimid waa soo dhaweynay, waana lala fadhiistay, qodob baana kasoo baxay. Marka waxaa weeye inay Soomaali maanta hore u socoto ayaa lala doonaya.
Adigu xildhibaan miyaa taha? Raalaaw, raalaaw, adiga Maxamuud, adigu xildhibaan miyaa taha adigu?
Inkastoona hadalkaaga maqlayn, waxaan u malaynaya inaa tiri soo waa soo gabagabay,
Maya, xildhibaan ka tirsan.
laakiin waxaan kuu sheegayaa Jubbaland waa dhaqaaqday, waana dowlad goboleed Soomaaliyeed oo maanta wixii ka bilaabana madaxweynihii waa dooranay, waana caleema saaraynaa, waana berritana wasiiradii baa lagu dhawaaqayaa.
Waay
Dowladdan marka way dhisantay, marka yaanan hay saxeena nimanka federaalka. Ra-iisul baarlamaanka maanta oo kale wuxuu ku dhawaaqo oo kale waa wax laga yaabo cajiiba.
waaya, waad aad baad mahadsan aad.
Marka habeen wanaagsan, waana mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, inkastuusan maqlaynin. Kolleyba hadduu xildhibaan yahay, hadduu nin siyaasiya yahayba, wasiirada beriyaa lagu dhawaaqayaa. Taas waa wax nagu cusub oo kolleyba aada noo sii hormarisay haddii ay dhacayso berita in lagu dhawaaqo. Waa tahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Telefishinka iska gaabi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halo.
Asalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasina waan ismaqli la'nahay. Kolleyba waan eegeynaa, bal khadkaanaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa yahay, khadkaana waa ismaqli weynay. Barnaamijka daawadayaal waxaynu kusoo qaadanay qodobo badan oo ay markaasi ka mid ahaayeen, qodobo badan baan kusoo qaadanay, laakiin waxaa markaan aan rabaa inaan idinku wareejiyo dhinaca iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Intisaar Saale Xuseen oo markaasi iyadu inoo haysa warbixinadii iyo wararkii markaasi ugu dambeeyey, iyadoo igala qayb qaadanaysay barnaamijka oon aada ugu mahad celinayo waktiga dheer ee ay barnaamijkaasi u joogtay dhinaca iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Intisaar, markan adiga lewa.
Cable ee magaalada Nairobi. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta madarow, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha meel kasta oo ay joogaan. Intisaar waa barnaamijka ayay aada ila daadiinaysay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala qeyb qaadatay. Waxaanu kusoo qaadanay wareysigii guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu aada uga soo horjeestay hadalkii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ka soo yeeray ee ahaa go-aankii golaha wakiiladu ay ku gaareen in la laalo heshiiskii loogu wareejinayay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera kooxo ganacsato ah oo markaas xukuumadda Silanyo ay go-aankaasi gaartay ayuu markaasi ka hadlayey iyo sida go-aanka golaha wakiiladu u gaareen. Waxaan kaloo kusoo qaadanay dhinaca iyo Jubbaland oo ra-iisul wasaare uu tagay oo heshiis ay ku wada seexdeen oo ah in dib habeen lagu sameeyo baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana guddi iyo kala duwan la sameeyo, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wafdi iyo guddi kale ay ku laabanayaan isla magaalada Kismaayo, islamarkaana ay qeyb ka qaadanayaan qaabkii dowladdu ay indhaha ugu hayn lahayd ama wax ugala qaabeyn lahayd dhismaha xubnaha baarlamaanka ee dib u qaabeyn lagu sameynayo maamulka Jubbaland. Waraysigii Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa maqasheen daawadayaal. Wariyaasheenii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo ayaan iyagana runtii aada ugu mahad celinayaa. Farsamo yaqaanada, kaamaramaanada iyo dhammaan wariyaasheena jooga daafaha caalamkana aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan kuwa caawa igala qayb qaatay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Runtii Maxamed Yare, Bashiir iyo Cabdisamed iyaguna qayb bay ka ahaayeen farsamada cusub ee barnaamijka.
Daawadayaal, aniga xaggayga oo Xasan Sheekh Axmed Cadaa ayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable idiin joogay.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable xaggeenu waa nabadgelyo.
Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay.